Ma taqaanaa kooxda RSF? May. Kooxda RSF waa koox ka dagaalanta dalka Suudaan. Haye, magacoodana waxaa loo aqaan jiray markeedii hore Janjaweed, oo waxay ahaayeen ciidan sida khaasa u tababaran oo Imaaraadka Carabta u tababaran. Haye, sanadkii 2023 ciidanka dowladda dagaal la galeen. Haye, kadibna magaalooyin badan oo dalkaas ka mid ah oo caasimadda Khartuum iyo magaalooyin badan ayay gacanta ku dhigeen. Haye, dabeetana dagaalkii dalka Suudaan ayaa uu soo bedelay dhinac kale. Haye, ciidamada dalka Suudaan ayaa u guuray magaalada Boorto Suudaan, taas oo ah magaalada xeebeed ku taala dhanka waqooyi. Haye, kadibna ciidamada 2 sano kadib ayay soo rogaal celiyeen, kadibna waxay ka saareen magaalada Khartuum. Haye, dabeetana ciidanka RSF dhabarka ayaa laga toogtay, waxaana laisugu riixay gobolada Daafuur. Haye, kuwaas oo ku yaala dhanka koonfureed. Haye, kooxda RSF ayaa xalato ku dhawaaqday dowlad rasmi ah. Haye, taasoo uga gol leedahay in dowladda Suudaan ay ku carqaladayso. Haye, kooxda RSF marka Imaaraadka Carabta ayaa taageera. Haye, kuwaas oo taageero aada u ballaaran ka hela Imaaraadka Carabta, dowladda dalka Suudaanna ay in badan ka hadashay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay asbuucyadii lasoo dhaafay in Imaaraadka Carabta dhibaatooyin ka hayo dalka Suudaan. Haye, taas oo xalato si rasmi ay ugu dhawaaqeen kooxda RSF in ay dowlad kumeel gaara ku dhawaaqeen. Haye, laakiin ciidamada dalka Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdifataax Al Burhaan ayaa gaashaanka u darooray arrinkaas. Haye, waxayna sheegeen gebi ahaan inay kooxda RSF ka tirtiri doonaan dalka dhammaan. Haye, kalamaa jirta dee. Haye, waa haye.